Nabada u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland qaliniya waaye dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabada u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seegay.
Gegada dayuuradaha Cigaal International Airport ka soo degay wafdi ballaadhan oo Somaliland oo ka koobnaa ilaa 70 qof oo saddex wasaaradood oo hogaaminayso, afar wasaaradood oo hogaaminayso wasaaradda daakhiligu, iyo 13 degmo oo lix gobol, lixda gobol oo weyn ka kooban, iyo 13 meeyar. Guud ahaanna 70 qof baanu ahayn. Runtii waxaan ku jirna saddex ilaa saddex barisaab ayaa ku jira. Waxaa runtii mashruuc weyn oo aan u tagnay Jabuuti, mashruucaasoo ay waddo dowladda Maraykanka amba USAID-ka oo la yidhaahdo TIS, kaasoo dowladaha hoose iyo iminka wakhtigan xaadirkaa saddexdaa wasaaradood deeq lacageed oo mashaariic ah lagu qabanayo. Runtii aanu ka soo guddoonnay amba aanu arrimahoodii wadnay 4 cisho oo shaqo adag ahayd. Runtii markaa mashaariicdan Maraykanku waa markii ugu horreysay uu lacag intaa leegina siiyo, toosna inoo siiyo, taasoo uu ku horumarinayo wasaaradaha dowladda Somaliland iyo maxay dahay dowladaha hoose, taasoo maxay dahay si dhaqsana u bilaabmi doonta. Tanna waxay ka dhigantahay mashruucan TIS-ka la yidhahdaa waxa weeye waa mashruuc tijaabaa oo Maraykanku ugu horreeyey uu Soomaaliya oo dhan, Soomaalida oo dhan uu ka sameeyey Somaliland oo qura. Sababtoo ahna waxa weeye nabadgelyada ka jirta ayaa waxa weeye waxaa loo gudbay waktigii maxay dahay waxaa laga gudbay tii deeqdii maxay ahayd humanitarianka, waxaana loo gudbayaa developmentka. Marka waktiga recoverygi baa la yidhahdaa. Waxay ugu talagaleen in nabadgelyada iyo institutionska ay dowladda Somaliland samaysatay in dhidibada ay ugu aasto, laguna dhiso hay-adda haykalka maxay dahay dowladnimada Somaliland. Runtii mashaariicdani waxa weeye marka imika, in fact, runtii inta Maraykanku bixiyey baryahan dambe, ayaamahan dambe, macaashan wasaarada hore naga horreeyey waxay noqonaysaa $6 milyan, laakiin qaybteedan imika waxa weeye ilaa $3 milyan, taasoo loogu talagalay in lagu horumariyo, ma garanaysaa, in maxay dahay dowladaha hoose iyo wasaaradaha Somaliland. Waxaana mashaariicdani ay toos u bilaabmayaan oo gacanta loo gelinayaa dadka, for example contractorska iyo maxay dahay hay-adaha maxay dahay civil society-ga, taasoo maxay dahay ay dowladaha hoose looga faa'iidinayo oo mashaariicdaasuna si dhaqsaa u bilaabmi doonaan. Runtii waxaan leenahay dhammaan annagana waxaana looga baahan yahay in aan maxay dahay dadaal iyo soo dhoweyn, iyadoo albaabada haddaan lacagtaas si fiican uga faaidaysanana lacag intaa ka badan albaabadu ay noo furmayaan oo lacag ka badan intana ay soo socoto haddii Alla idhaha. Wasalaamatiin. Iminkana waxaan kusoo dhammaynayaa wasiirada.
Waa si wanaagsan buu ayuu arrinka u faahfaahiyey. Waxa un baan uga yar gudbayaa mashruucani, mashruuc imaka runtii intiisa badan ama guud ahaanba la odhan karo Somaliland buu ku wajahan yahay. Hay-adda USAID baa bixinaysaa, laba hay-adood bay marinaysaa oo maxaan ku dhahdaa fulinta u qaabilsan, hay-ad oo IOM iyo hay-ad la yidhaha DAI. Shan wasaaradooda hore iyo saddexdan ayaa dhismahoodii runtii wax weyn ka tara ayaa runtii kaalmadani ay tahay. Sidaa uu meeyarku sheegay, waa $6 milyan arrin xisaabeeday gaadhaysaa, waxaana lagu dhisayaa hay-adaha dawliga ah. Sidaa uu meeyarku sheegay, waa marxalad u dhaxaysa humanitarianka iyo developmentka oo lala damcay in hay-adaha dawliga ah capacitygooda kor loo qaado, aada loo dhiso. Taas weeyaan horta mashruucu. Shirkan aanu tagno wuxuu ahaa shir runtii Somaliland u gooniya oo aan cid kale ka soo qayb gelin buu ahaa. Saddexdaa wasaaradood iyo wasaaradda planning-ka oo maxaan ku dhaha mas-uul nagala socday, siiba agaasimaha guud nagala socday intaa.
Dee oo 13-kaa degmo iyo afartaa barasaab oo wasaaradda arrimaha gudaha runtii, maxaan ku dhahay, meesha si laxaad loo maraysay marka macaa degmooyinka lagu daro. Marka ilaa 70-kaa qof shirka wuxuu ku siinaya oo qura Somaliland buu u yaallay. Taasi waa taa. Waxaa kaloo runtii aynu ka warhaynaa in maanta ilaa xalayto xafladdii, maxaan ku dhahaa, furitaankii teeramkan cusub ee madaxweynaha Jabuuti ay ahayd socotay xafladeeda xalay iyo saakaba. Taana runtii wasiir ahaan iyadana waanu ka qayb gallay. Laba wasiiroo markii dambe lagu soo biiray, wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa lagu soo daray, naga mid bay ahaayeen. Shirkaa dambe qudhiisu xafladdaanu ka qayb gallay, xaflad runtii si aan aadna loo soo agaasimay bay ahayd, si siday u dhacday runtii Somalilandna raali gelisay ayuu ahaa. Madaxweyneyaal baa ka soo qayb galay, dowladaha qaarna wasiirada arrimaha dibadda ayaa, ma garanaysaa, hogaaminayay wufuudda ka socotay. Waxaa halkaan tusaale usoo qaadan karayaa matalan runtii protocolka la siiyey Somaliland oo kale. Dee safkii horena way ku jirtay Somaliland markii la sheegayey duwalka iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay shirkana. Sheekh Shariifna inuu madaxweynihii Soomaaliya baa la sheegay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Somalilandna inuu isna tiimkii Somaliland ama wafdigii Somaliland hogaaminayo ayaa isna sidaa loo sheegay, oo dee mikrofoonka sidaa looga baahinayey. Taasina runtii midaanu brotocolkeeda runtii raalli ka noqonnay ayay ahayd sida loo qabtay. Taana intaasaan, ma garanaysaa, ka sheegi lahaa. Halkan waxaanu ku soconnaa dowladda uun, ama mid dhexe ha noqoto ama dee ta hoose ha noqotee, waxaana weheliya civil society-gii oo isna aada u maraya iyo private sectorkii iyo ganacsatadii ayaa isna, maxaan ku dhaha, siiba sharaa'iga dhismaha oo kale ayaa isna aad meesha u maraya nala socday. Intaasoo dhanna waxaa loo wada socdaa in mashaariicdan qorshaynteeda dadweynuhu ka qayb galaan oo ha la dhiso institutionska dawliga ahi, laakiin ay, maxaan ku dhahdaa, dadweynihii iyo ganacsatadii iyo private sectorkuna uu dhismaha laftiisa qaybtiisa iyo taladiisa ka qaato, oo wuxuu noqdo waxaynu Somaliland ahaan, maxaan ku dhahdaa, shacbi iyo dowladba dhisma aynu dee wada diyaarsanay inaynu qorshaheeda la tagno, aynu ku qorshaysanno ayuu ahaa. Runtii si aad iyo aad u wanaagsan buu noogu soo qabsoomay, alxamdulilah. Inahaasaan runtii kaga baxayaa. Wixii magaranaysa kale aan waxaan u gudbinaya.
Salaamayna, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, sidaa wasiirku uu sheegay, shir wanaagsan baan ka soo qayb gallay oo runtii aad aragto inaynu u soconno meel aqoonsigu inuu qadki saaran yahay, oo taas ay ka go'an tahay Maraykanku inay, muxuu ahaa, ina ictiraafaan, maadaama ay, muxuu ahaa, waxsiintii ay ka soo gudbiyeen heerkii hore ee ahayd, maaragtay, muxuu ahaa, hay-adaha, oo haatan ay noqotay wax wada qaybsi. In yar baa inoo ka hadhay. Intaasna waxa weeye inaynu muujino sida aynu wax u qabsanayno in laynala arko. Taasu intaas weeye. Waxaa kaloo, muxuu ahaa, runtii aad iyo aad noogu muuqatay hay-adaha waxaana la socday dadkii shacbiga ahaa, ama ha noqdeen dadkii shacbiga ahaa baa nala socday oo arkaya wixii loo qabanayay inay noqdeen. Illa annagana naloo qaban maayo, wasaaradda loo qaban maayo, waa wax bulshada loo qabanayo. Inay arkaan waxa bulshada loo qabanayo siday tahay, kana qayb galaan qaybinteeda iyo ka hadalkeeda iyo doonisteedana ay ka qayb galaan, hadhowtana ka qayb galaan wixii, maaragtay, muxuu ahaa, lasoo iibinayo iyo wixii la qabanayaba ay ka qayb galaan. Marka inay ogaadaan waxa loo hayo, marka taasaa wax weyn iyagana u noqonaysaa, annana noo noqonaysa, bulshadoo dhan noo wada noqonaysaa. Marka taas aad iyo aad bay, muxuu ahaa, noo raaligelisay. Ta kalena waa ta uu sheegay, muxuu ahaa, wasiirku, si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey. Dhoweyntaasu waxay na tusaysay in, muxuu ahaa, ay aan nala kala mid dhigin, muxuu ahaa, Soomaaliya ee aanu kala gaar nahay. Taasuna intaasay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum.
Dowladda Somaliland. Haddii gacan ku
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi.
Gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer, Duudi, Muqdishiyo Golweyn. Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer, Duudi, Muqdishiyo Golweyn. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dabka taagani baktiyo, anaa dunida ugu jecel. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dabka taagani baktiyo, anaa dunida ugu jecel.
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysane, xaqoodii la duusiyey badfacu ka dulheesaya. Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysane, xaqoodii la duusiyey badfacu ka dulheesaya. Inay ka baxaan dulmiga, dhibkana dowlad wacan helaan, nabadda ku daabaaldegan, anaa dunida ugu jecel. Inay ka baxaan dulmiga, dhibkana dowlad wacan helaan, nabadda ku daabaaldegan, anaa dunida ugu jecel.
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Daaqadiyo Faafan iyo Dolliyo, gurigii Afmadow, ilaa iyo Haradigeeda noosisimaniyalo. Daaqadiyo Faafan iyo Dolliyo, Gurigii Afmadow ilaa iyo haradigeeda loo sisimaniyalo. Dulaha Soomaaliduba dadweeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonayaa, anaa dunida ugu jecel. Dulaha Soomaaliduba dadweeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonayaa, anaa dunida ugu jecel.
Haddii gacanku isurqumo,
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo,
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Jabuutidan dariskayaga ilaa Dikhil weecayo, degankii Cali Sabiix daanta Tojarayobo. Jabuutidan dariskayaga ilaa Dikhil weecayo, degankii Cali Sabiix daanta Tojarayobo. Inuu Rabbi daajiyo barwaaqa dibnaha dhiga, dalkooduna horay u maro, anaa dunida ugu jecel. Inuu Rabbi daajiyo barwaaqa dibnaha dhiga, dalkooduna horay u maro, anaa dunida ugu jecel.
Haddaad idinkuba dhantiin dowladda Somaliland,
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddaad idinkuba dhantiin dowladda Somaliland,
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? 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 Dadkaygu hadduu tashaday,